Maaragtay reer Sool ee maatida iyo caruurta iyo dhakhaatiirta iyo dadka waaweyn lahaa ee halkaasi gardarada lagu doontay ayaanu tacsi u dirnay. Dowladda federaalkana waxaan u marinay mataqaanaa dawooyin iyo agab wixii lagu tari karo karaama ayay maamulka Awdal State u mariyeen dowladda federaalka, oo halkaas dowladda federaalku ay usoo gudbin doontaa gobolka Sool, soo gaarsiin doontaa. Marka anu hadalkaygii waxaan kusoo gunaanadaya, aan kusoo gabagabaynayaa, warniyow Samaronow, tashada. Shan nin hadday isku tagaan waxbay noqon karaan. Ugaaskiinana ku daba fayla, maaragtay amarkiisana qaata, u dhega nuglaada. Wuxuu inigu jeediyey iyo wuxuu inigu soo taladu soo jeediyena inaad qaadataan baan rajeynaya. Samaroonna meel ay ka dhisan yihiin male, dekad male. Dowladnimada lagu faanayo ee maamulka Hargeysaad ma wuxuu noqday dowladnimo Isaaq uu keliya gaar u yeelanayo? Awdal waxba kama dhisna. Boorama waynu la soconaayo, airportkii jogooyin baa laga jeexday oo waxba kama dhisna. Dekadihii Saylac iyo Lughaya waynu naqaanaayo, waxba kama dhisna. Warniyow Samaronow, isku tashada, Jabuutina ha ku darsanina maamulkan Hargeysana. Dee waa lagu kala tago, waa lagu kala baxee, bal iskiina u taagnaado. Bal Samarono muuqdo oo maaragtay wax qabsaday oo dhulkiisa u tashaday ha la arko, oo ciidan gaar ha yeesho. Waa Soomaali, waa dadka aan tashan baa laynagu taliyaa, aan ciidan lahayn. Maxaad isku difaaci kartaa dhulkaaga? Maxaad ku difaaci? Khayraad baad leedahay, bad baad leedahay, hanti baad leedahay, dahab baad leedahay. Maxaad ku difaaci kartaa haddii Jabuuti hadda waa dowlad, hadday kugu soo duusho maxaad iskaga celin kartaa? Beeshan dhexe hadda waa wixii maaragtay dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay oo hub yaryara iyo wax yaroo dekada Berbera kala soo degeen. Sidii shalay 91-kii lagu duqeeyey baa lagu duqeynaya Laasacaanood. Hadda saa loo duqeynaya Boorama, teelo dhiga ciidamadani teelo dhigan maayaan oo way duqeynayaan, oo taasi muran kama taagna. Marka niyo tolka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkii aanu badiyay, waad iga raali ahaanaysaan. Wax noqda, Awdalkeedna toos bay gudaha u tegaysaa, dagaal baana u dhacaya. Waxaan dagaal u dhicinna dheefteeda lama cuno. Hadalkiina waan soo gabagabay, aad baan idin salaamaya.
Waayahay, anaa maanta codka dadka siinaya, ninka waa maqan yahay. Ragga doorkii kolley khayr Muuse wadida ku soco.
Mr. Waan ku salaamayaa adiyo state TikTok nimankan aaminsanba ya Awdal odhan kara mayno, da Awdal ceebeyn mayno, Awdal waa Somaliland, laakiin statekan TikToka ka dhisan waan salaamaya nimada aaminsan. Waxa weeyaan Samaroon horta cid waxa uu daba fadhiyo iyo cid kale waxay leedahay maanta kuma faanayo mana haysto. Samaroon maanta wuxuu haystaa dowlad isagoo uu dhistay oo heesta calanka u sameeyey, oo calanka u sameeyey in madaxweynihii ugu horreeyey ee loo doortayna gobolka Awdal laga soo doortay. Dowlad isagoo uu dhistay buu maanta Samaroon ku fadhiyaa. Ninka markaa ku fikirayo Awdal baa laga qaxiyo, Awdal baa xabada ka dhiciyo, Awdal baan dad geynayaa, hortaa ku fikirin. Laakiin de miidiyaha waad iska aaminaan karaysiin oo wixii dhacana waad cambaarayn karaysiin, wixii dhintana tacsi baad diri karaysiin. Intaa ma dhaafin kartiin hadalkiina iyo mataqaana actionkiina. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, yacni waxaan aad reer uga yaacaysiin, reer hebel reer hebel aad leedihiin, Samarooniya kaa dhistay. Reerkan Gadabuursi la yidhaha dowlad Somaliland ugu horreysay horta ma jirin. Dowladihii hore ee Soomaaliya sankay duufka ka guran jireen, waxay ku qabeenna ma laha. Magaca dowladnimo bay aaminsan unbaa lagu odhan jiray Soomaali baa tihiin. Laakiin maanta waxay leeyihiin bay haystaan oo jamhuuriyadda Somaliland hadday duntana Samaroon bay ka dumaysaa, hadday dhisatana.
Faahiyow, ninka aadan ku qortaa soo qaba hadaad maqlaysid.
Ninkii cid kale raadinaya waxa weeyaan, ama ninkii reere kale cugdad u qabo, dee reeraha kale raadso, laakiin Samaroon waa Somaliland. Waxa weeyaan nin Gadabuursi oo gobolkani calan ka taagi karaan calanka Somaliland ina horta dhici mayso. Sababtan waxa weeyaan Somaliland dadkan waa la leenahay, inakaa dhisanay, inakaa dhisanay. Cabdikariin walaal waan ka bixi Cabdikariino. Waxa weeyaan qax ummaddeena qax oo ogolaani mayno. Haddii aan wax diidayno, haddii aan Somaliland diidayno, inakoo Samaroonay taladu inaga soo go'day, inakoo aragtideenna ku diidnay ayaan wax diidi karaynaa. Laakiin noqon maayo Samaroon wuxuu 31-ka sano dhisaayey inuu dameeridhaan raacdi noqdo, yidhahdo Laascanood baa laga dagaalamaya, no waan ordaya. No, laga yeeli maayo. Hogaamiyaal buu reerkan leeyahay, rag siyaasadda ugu jiraa jira, talada reerku cid bay ka go'daa. Intaa ninka dhaafsanow ee mataqaanaaye dee durbaanka la tumaayo iska dhex boodayo, horta aday kuu taallaa. Qarankan Somalilandna reer ma lahay. Horta markaad reerka ceebeynaysin ceebta ka daaya. Isaaq saaqdaadaysiin 31 sano anu Isaaq uma durbaantumayn. Dowlad anigu aan leeyahay oon wax ka noqday oon keenay one man one vote, ninkii Daahir Rayaale Kaahin weeyaan.
Dimuqraadiyadda laga sheekeynaya ninkii keenay Somaliland, dowlad dhisida ninkii keenay waa Somaliland, bariga ninkii gaarsiiyey waa Somaliland. Tacabka intaa leeg anuu 31 sano iga galay, daasada yaroo ka dhacay Laascaanood maanta u odhan maayo Isaaq baan uga ordayaa Somaliland. No, waxqabadkaygan ku faanayaa, qaybteeda
Inaadeer, inaadeer, inaadeer,
Eeg walaalkay walaalkay,
wanaagsan baan leeyahay.
halkaa
Ii kaadi.
horta horta hanugu
halkaa ka laabo.
Inta aan ka soo dhistay,
xadgudbayn.
Dhegeyso, dhegeyso, ragga doorkiyo inaadeer, Inaadeer, eeg, dhegeyso inaadeer, ragga doorkiyo.
inta aan ka soo dhistan ku faanayaa. Marka madariyaan Sfanabash.
Soomaali waxay tidahdaa gaalka dil gartiisana sii. Nimankaa reer Sheekh Isaaqi walaalaheena annagu hadda kama cabanayno.
Waagaag.
Marka koowaadoo ma lihin waana nacabna, anu qabiil ahaan Isaaq ma necbi, Ilaahay baana igu og, qalbigaygana arkaya. Reer Sheekh Isaaq anigu ma necbi, nacaybna uma hayo. Waa qabiil Soomaaliyeed oo qabiilada jaarka ila ah, xumaanna uma hayo. Anigu kumaba soo korinba deegaan Isaaq, waan u dhowahayba. Anu nin galbeed ka imde baana guntiyo Ciise yaqaana, Ciise la jaara. Markaa xitaa weligay iyadoo huuna laysleeyay maan arag. Anu quljeed waxaan ku garaaday aabtigay hooyaday ku leeyahay aaddo, aadda reerku siduu yahay, aadda reerku waa baryey laysleeyahay. Markaa anigu problem uma qaba reerka la ydhahda Isaaq, waa reer Soomaaliyeed oo walaalahaya. Hadda bal fiiri, laakiinse anu waxaan ka hadlaynaa inaad fahan, anu waxaan ka hadlayaa faahiya ahaan sistamkii dowladeedeen samaysannay iyo maamulkii inaga dhexeeyey een walaal wada lahayn iyo dowladnimadii aynu wada samaysanaynu lahayn way burburtay, gacantaadayna ku burburtay. Muuse Biixi baana burburiyey, wuxuuna ku burburiyey, wuxuu dib u burburiyey deegaankii aan dhisaynay. Eeg, wuxuu burburiyey magaaladii Laascaanood. Muxuu ku burburiyey? Hubkii qaranka, sistamkii baa dilay wiilkii. Marka Somalilaanta Dhulbahante lagu dilay, eeg, ee Dhulbahanta ka baxay, inan Dhulbahanta soo noqon maayo. Waa Dhulbahanta uu kaa garjoogaa maanta. Maanta Dhulbahanta waxaa kuugu filan inuu ku dhaho: "Walaalow, nin Soomaaliyeed baa too Isaaqa, aan isamaan gelino, calankan waa laygu dilay, adaa igu dilay, iga daa. Calankaygaa Soomaaliyaan haysanaya aniga, waay ani Soomaaliya igumay dilin, calankan kanaan iska haysani, adiguna kan Soomaaliya iska daa." Waxaa kugu filan inuu Dhulbahanta ku dhaho: "Walaalow, nin Gadabuursiyaa tee, adiga calankan Somaliland hayso, laakiinse aniga iga daa." Ani pointiga waa inaad fahantaan ka dooday. Ani waxaan ka doodayaa sistamkii dowladeedaynu wada lahayn, inakiyo Isaaq iyo Dhulbahanta iyo Gadabuursi iyo ool isku wada dar, waxoo dhani qayb ka midaynu ku dulminay, dulmi baynu samaynay, u baaba'ay markaa sistamkaasi.
Inaad wadiga boorteed dee wadiga dheeratay, aan dhameeyo, aan ku warramo horta.
Maxaa xala? Haa, inaadeer, haa, waan kuu dayni, laakiinse inaadeer hadihin
Sool reerkani Dhulbaanteed sheegaysid faayo.
Horta waan hadlayaa, in yar baan hadlayaa walaal.
Reerkan Dhulbaanteed sheegaysid marka horeba horta Somaliland kuma jirin magaalada Laascaanood quraateed inaad hore codba lagama keeni karin.
Ragga doorka waa kaaga baxaya, dhegeysa inaadeer. Horta dhegeysa inaadeer.
Iyo kaad ugaas kulaan dhamaystirta horta. Gobolkani
Maya, ama cod ha laga
Hay nimankan ha
soo reerka Dhulbaante marka
keeni waayo,
nagu laanin inaadeer.
horeba inaad Somaliland ma ahayn, hal
Nimankan
ee maxay ahayd?
magaalay kaga jireen Somaliland.
Dhulbahan.
Hal
Ama uga soo
Eeg, anigu
magaalo.
muudka yara galbal lahaa yar dhamay walaado soo gaabinayo khayr Allah ku siiye.
marka dan anigu faayo Faayo waxaan uga socdaa waxa weeyaan, war Samarono, haddaad wax diidaysiin, shalay tola Laascaanood intayna ka dhicin durmaanka waxaad u wada tumayseen Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay, calanka Somaliland baad wada sidateen. Maanta inaad ku andacootiin Khaatumaa baxdo, hadday Dhulbaanta baxayna waa baxaya, Somaliland baa burburtay. Somaliland saa ku burburi mayso, system saa ku tagaya maaha. Yacnihii meel baad reerkeena kaga dhacaysiin. Anuu hadda waxaan qabaa oon inii sheegayaa, nimankani Boran State watee media la wareegaya ee cambaareynaya reerka, war Samaroon waa Somaliland, inta ugu wanaagsan ee leediin ka qaata, ka ku faana.
Laakiinse
Ninka Isaaq Somaliland, ninka Isaaq Somaliland wuxuu ku sheegtaa Cabdikariinow.
fiiri, inagoo Laascaanood iska dayna inaadan eeg fiiri, eeg fiiri, ani waxaan rabay, eeg, ani waxaan rabay inaan Laascaanood iskaba dayno, afkana ka sheeganno.
Eeg, 8 sano u soo dagaala.
Eeg, dhibaato may noqoteen. Anu intaan qolka Dhulbahantaha tegaan waxaan dhihi lahaa: "Dhulbahanta maamul ma lihidin ee Somaliland baa tihiin."
Okay, okay, su'aal baan ku weydiinaya Cabdikariinow.
Iyakuna waxay igu dhihi lahaayeenun, eeg dhegayso, iyakuna waxay igu dhihi lahaayeenun: "Wanow ninkaagan Gadabuursi oo Khaatumaanu nahay."
Lami
Waan kaftami lahayn, waan isdacaayadayn lahayn, kaftan gobonimona waanu kusoo kala tegi lahayn.
okay,
Laakiinse maanta nin Dhulbahantaa kuma odhan karo Somaliland baa tahay, because kuwii dilay baa tahay ma dhihi kara moogta.
inaad hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa inaad fahantaa pointigayga inaad
Cabdikariin, mid baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa deegaanka gobolka Awdal tuulo walba iyo degmo walba 31kii sano ugu dambeeyay Somaliland way ka shaqaynaysa. Waxaad ii sheegtaa goboladan Dhulba hadduu degaan magaalada Laascaanood meel aanan ahayn oo Somaliland ka shaqayn jirta marka hore ii sheeg bal. Like, bal ii sheeg hadda.
Een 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 Eeg, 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 midda aan rab mayna
Ama cashuur bixin jirtay ama lacagta Somaliland laga qaadan jiray ama laga codayn jiray. Bal ii sheeg hadda inaad
mayna maya de horta de mayna horta isfahanno, aan isfahanno.
No, answer my question horta haye.
Dee maanay dhegeyso, reerka Dhulbahanta la yidhaahdo gobolka Sool buu degaa. Gobolka Soolna doorashadii u dambeysay Xudun way ka dhacday, Laascaanood bay ka soo dhacday. Ila baasha runtaa la sheegaa boogta, been lama sameey moogta. Waxayna ka dhicin oo keliya mataqaanaa Buuhoodle bayna ka dhicin dhexdeeda. Hadda fiiri inanka Buuhoodle ku nool.
Xudun waa
Eeg golaha.